Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa albaabka hore ee safaaraddii Soomaalida. Waqtigii dowladdii Soomaaliyeed way burburtay, imka safaaraddii waa laga raray. Safaaraddana waxay shaqaynaysay waqtigii Jarmalku labada qaybood ahaa, magaalada Bonna ay ahayd caasimadda dalka Jarmalka. Markaas ayay shaqaynaysay, laakiin iminka way burburtay. Safaaraddana waxay ku taallaa, safaaradda hadda shaqaysaa, magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Haddaba muxuu yahay gurigani? Yaa dhisay? Taariikhdiisu waa maxay? Waxaana la joogtaa safiirkii waqtigaas ee dhisay safaaraddan lafteeda, dhulka ka taagay safaaradda iyo guriga safiirkaba dhisay, inantiisii oo ka mid ahayd caruurtii markaasi guriga markii la dhisay uga hordegay. Soo dhow walaal, magacaaga marka hore?
Amaal Yuusuf Aadan Bookax.
Amaal Yuusuf Aadan Bookax. Marka Yuusuf Aadan Bookax, wasiirkii waqtigaa xilka hayay, safiirkii, sorry. Okay, waxba hadal badan ma rabno inaan ku daalo. Waxaan doonayaa inaad dib noogu soo bilowdid goormaa la dhisay gurigan?
Waxa la dhisay 1976, kun iyo maxay ahayday, 1975-kii waanu nimi, laakiin safaaradda oo markaa kiro loogu jiro ayaa waddanka nimi. Kadibna aabbahay baa iibiyey 1976.
Marka markii safiirka laga soo dhigay 75-ka safiir laga soo dhigay, 76-diina wuu dhisay. Qaab nooceyuu dhisay? Maxaa ku kalifay sa inuu dhiso?
Wuxuu u dhisay waddanka markaanu nimi wuxuu ahaa, wuxuu yimi waddankoo safaaradoo lagu leeyahay kiradii muddo sanad, 2 sano meelahaasa, oo deyn badan safaaradda lagu leeyay. Dabadeedna wuxuu go-aansaday si aan maaragtay mar dambe loogu yeelan kiradii inuu u iibiyo safaaradda iyo residencekaba oo aan maaragtay deyn loo raacin. Saasaa ku kaliftay.
Markaasuu dhisay, bilaabay inuu dhiso dhismaha safaaradda. Marka isla sanadka 76-dii baa safaaradda la taagay oo la dhameeyey miya?
Ha, markaasaa la dhisay, waanu galnay.
Aan joogno ee Bonn.
Qisadiisa iyo markuu xilka hayay iyo safaaradda iyo howlihiisii, bal bilowgii ugu horreeyay markuu dhisayay iyo iga sheekay, intaynaan u gelin diyaaraddii iyo waqtigii. Tan waa ka sheekeyn doonaa diyaaraddii Jarmalka. Abaheed wuxuu ahaa safiirkii markaa xilka hayay markii nimanka Falastiiniinta ay diyaaradda Jarmalka afduuman jireen ee magaalada Muqdisho lagu badbaadin jiray, ninkii gacanta ka geystay buu ahaa. Qisadana waa idinka sheekeyn doonaa, laakiin marka hore intii ugu horreysay uu xilka hayay, bal iyo idinka yaraantiinni, imise jir baad ahayd markii halkan timaadeen?
Maya, waanu yaryarayn markaanu waddanka nimi, aad baanu yarayn. Qaar baa kindergartenka ka bilaabay, qaar baa uulada ka bilaabay, saasaan u yarayn. Kadibna aabbahay wuxuu ahaa, Allah yarxamo, maanta wuu inaga hooseeyaa, safiirkii markaa labaad ama saddexaad baan filayaa ee Jarmalka loo yimid ka noqday safiirhaa. Wuxuu hayey muddo adigu ilaa 10 sano ku dhow. Dabadeedna annaga wuu naga tegey, wadankiibuu ku noqday markii loo yeedhay. Annaga wuxuu nagaga tegey Jarmal. Dhammaantayo caruurta waxaanu hayn lix. Marka waanu yaryarayn, iskuulladii maanu dhammayn. Kadib hooyuu nagaga tegey si aanu iskuulladii ha u dhammaysano. Qaarkay waxaanu ku jirnay oo aan anigu ka mid ahay iskuulka Maraykanka, American High School.
Marka qaybtii Maraykanka xukumayay baa
May, halkan ay ahayd Bonn American High School buu ahaa. Marka waxaa dhigan jiray caruuraha ay safiiradu dhalaan ha ayaa dhigan jiray. Aniga iyo walaalkay Cabdirashiid baa halkaa dhigan jiray. Walaalkayga ugu weyno Bashiiro wuxuu Suudaan iyo Indiya uu kasoo dhameeyey iskuul, kadibna jaamacad wuxuu ka galay Maraykan.
Haddaan xasuusta dib kugu yara celiyo, koley waqti hore ahayd markii aabaha safiirka ahaa ee diyaaraddu ay dhacday. Qisada diyaaradda haddaan dib ugu yara noqo, dad badan baa maqlay laakiin aan ogeyn waxa dhacay. Adigu halkan baad joogteen mise maxaad ka xasuusataa waqtigaas qisada?
Maya, halkan aanu joognay, iskuulkan aanu dhiganaynay. Waxay ahayd 1977 October 18-keedi baan u malaynayaa. Marka safaaraddii markii la dayuuradii la afduubay ay marayso Imaaraadka ayaa waxaa la yidhaha iyo tan waxay ku socotaa Waddankeenii dee waanay dhacdo, waa tii waddankeenii tagtay. Dabadeedna dee dhibaatadii maaragtay kasoo gaadhay iyo sidii loo soo daayeyna dee inta badan iminka internetkaabay ku jirtaa, inkastoona beriga aanay jirin dee YouTube iyo waxyaabo badanoo, laakiin iminka wax walba waa la helayaa.
Safiirku gacan intee leeg buu ku lahaa?
Gacan weyn buu ka lahaa, oo waxaa aabbahay dhowr jeer baa loo hanjabay oo safaaradda loogu hanjabay oo guriga loogu hanjabay. Markaa Jarmalku waxayna siiyeen ciidan guriga iyo safaaraddaba ilaaliya. Annaga waxaanu ku jirayuun dee, maxaa la odhan jiray, iskuulka haddaanu kasoo rawaxno maanu dabad u bixi jirin, because iskuulkii waxaa na raacaya askartii. Dee markaad private u baxaysana cidi ku raaci mayso. Marka waxay khasab nagu ahayd inaan guryaha ku jirin. Marka dhibaato weyn baa naga haysatay. Ciidan booliiska la odhan jiray GSG 9 oo Jarmala ayaa security ka ahaa. Wuxuu dalbaday aabbo in maaragtay loogu bedelo niman Soomaali oo loo tababaro. Dabadeedna niman Soomaali oo saddexa ayaa la keenay. Markii la keenayna kuwaasaa lagu bedelay. Nin Soomaaliya annaga iskuulka markaa noo raaci jiray. Dee dhibaatadaasaa naga soo gaadhay. Waxtara waddanku uu ka helo dee ciidankii baan u malaynaya boliiska ayay ahayd kii loo tababaray, oo waxyaabo badan buu maaragtay Jarmalku u qabtay, maxay ahayd, Soomaaliya beriga. Kadibna dee saas unbay ahayd.
Goorma waddankii ku laabateen, se ma ku laabateen marka waddanku burburay?
Markii aanu iskuulladii dhammaysanay oo kayaga ugu horeeya 86-kii ilaa iyo 86-kii Jarmal waanu joognay. Aabbana Soomaaliyu joogay, Allah yarxama. Kadib 86-kii, kii ugu dambeeyey 87-kii ayaanu soo noqonnay. Dee markii dagaalkii dhacayna halkayagii baanu ku soo noqonnay, meel kaleba maanu tegin. Safaaradda Kenya ee Jarmalka ayaa aada u soo caawisay aabbo. Fiisayaal baa la siiyey, dhowr iyo toban qof buu waday oo nooc walba intii guriga joogtayba dee. Marka halkaana Jarmalku way naga caawiyeen, saasaanu ku nimi waddanka. Kadibna dee wayna dejiyeen, si fiican bay noo qaabileen, si fiican bay noo dejiyeen ilaa qofkii ugu dambeeyey. Inkastoo aabbo ku yidhaaheen, "Caruurtaadu waa wadan qaangaadh, marka adigii xaajiyadda mooye cid kale wax tari mayno," uu isaguna yidhi, "De war dadkana wax baranaya ama shaqaysanaya, anigu odaygaa gaboobay baa nahay, hudheelkaygaan iskaga jirayaa ilaa inta iyaga aad guryo iyo waxbarasho siinaysaan." Marka caruurtii qaar baa markaa jaamacada ka baxay soo noqoshadii, qaar baa loo yaraa iminka waddanka Boon degan. Marka alxamdulilah.
Hal su-aal ugu dambeysay waa isku soo xidhaynaa. Dad badan baa isweydiinaya, safiir baa dhalay, waddanka waxbay ku baratay, weli ma qaxoonti baa tahay mise Jarmal baad noqotay?
Waa su-aal fiican, laakiin de sida sharciga lagu helo waa adoo shaqaystaa ama wax bartaa. Labadiiba waanu samaynay, waxbarashadii iyo shaqadiiba. Marka adigu muddo imika 30 sano waddanka waanu joognaa, muddo dhowr iyo 20 sano ah, adigu ilaa 25 sannadoodna Jarmal baanu ahay.
Intaas safaaradda intaas kaga imanaynaa. Maadaama magaalada degan tahay, Safiya magaalada ma degana, Safiyaan weydiin lahaa. Waxaan doonayay su-aalo kale magaalada ku saabsan inaan ku weydiiyo. Imika safaaradda arrinteeda iska dhaafaynaa. Dad badan oo Jarmal kale jooga ayaa doonaya inay Boon soo guuraan. Boon waxba kama yaqaanaan. Adigu waqti badan baa kusoo qaadatay, waxba kusoo baratay, yaraantaadii baad ogtahay, ilaa haddaad ogtahay. Marka hadda la qiimeeyo Boon, anigu aan Soomaali ahay, gobol kale ku noolaha, maxaa la iga baahan yahay markaan doonaya inaan Boon soo guuro?
Horta waxa weeye, markaad magaalo soo degayso waa inaad dee shaqo haysataa ama iyo adresskii halkaad gelaysay iyo shaqadiiba aad ku noolaanaysaba, labadaasaa muhiima. Dadkeenuna il keliya wax ka arkaan. Waa lagu soo wacaya, waa lagu wareysanaya, waxaa lagu odhanaya saan kusoo degaa, waayo gobolada qaar baa ay uga soo yaacaan sharci la-aan awgeed. Markaad la talisaad tidhaa, "War horta bal kaalayo, indhaindheeyo, Adrees samayso oo shaqo raadso oo 8 saacadood oo si aad wadankii u degto, magaaladii u degto, adigiibaa wadaalac lagu raacaya. Laakiin inta badan waa la talinaa.
Xaggii Soomaalida haddaan ka eegno, Soomaalida ma jecla waxyaabaha waaweyn in loo sheeg sheego. Su-aalaha ugu badan ay isweydiiyaan waxa weeye: magaaladu guryo ma leedahay? Sharci ma laga helaa? Waxa ugu badan ay isweydiiyaan. Aan kugu soo celiya: sharci ma leedahay? Guryase ma laga helaa?
Magaaladu haa, guryo horta way adagtay guryuhu, waayo waa magaalo weyn. Sharcigiina dee shaqunbaa kaa xigta iyo niya kartidii.
Aad baad mahadsan tahay. Waad maqlaysaan, haddaad Bonn doonaysaan, kartidaada kaa xigta. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan barnaamijkana ku saaf meeran.